Rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Halkan waxaan isugu nimid haddaan nahay Garxajis UK oo dhan, waxaan isugu nimid maanta inaan samayno guddi Garxajis oo howlaha Garxajis wax weyn ka qaban doonta insha Allah ee qurbaha iyo UK khaasatan. Waxay ka tamarin doontaa arrimaha siyaasadda ee Somaliland, waxyaabaha ka taagan, tacadiga iyo dhibaatooyinka ka taagan, dadka la iska xidhayo ee maxkamadeedoo la geynin iska xidhnaanaya muddada. Waxaad arkaysaa qof laleeyahay qof buu xidhan yahay oon hore aynaan u arag, qof dhanoo Ilaahay abuurtoo leeyahay nin wasiiruu xidhan yahay, muddadu doona isaga xidhnaanaya. Waxyaabaha waanu dabageli doonaa, hay-adaha xuquuqul insaanka ee waddankan deganna waanu gaadhsiin doonaa haddii Alla idhaa. Waxyaabahan doonaan ka hadalna waxaa ka mid ah cadaalad darrada iyo tacadiga iyo kala badsashada waddanka ka taagan. Waxaanu in badan ka dignay in cadaalad waddanka lagu soo celiyo, welina waanu ka digaynaa in cadaalad waddanka lagu soo celiyo. Guddidan waxay taageeri doontaa oy dabagal ku samayn doontaa qodobadii ka soo baxay shirkii Gacan Libaax oo dowladdu ay iska dhaga tirtay ilaa iminkana aanay wax jawaabo ka bixin ayaanu dabageli doonaa. Sidii ay u hirgeli lahaydna falowgeedaanu qaban doonaa insha Allah. Waxaa kaloonu halkan ka baaq uga diraynaa dadkayga walaalaha ah ee Sool ku dagaalamaya ee wada dhashay, ayaanu baaq u diraynaa inay dagaalkaa joojiyaan, nabadna ay ku soo dabaalaan, wadahadal isugu yimaadaan, dhiigga daadan ay joojiyaan. Waxaan intaa ku dari lahayn, allahuma salli calaa Maxamed. Intaas marta gudubsan.
Sidaa uu odayga iga horreeyey sheegay Camay, waxaanu taageersannahay cadaaladda in lagu soo dabaalo waddanka. Waxaanu kale oo aanu baaq nabadeed u soo jeedinaynaa beelaha walaalaha ah ee gobolka Sool ku dagaalamay, Bahararsame iyo beesha la yidhaahdo Qayaad, in ay nabadgelyo ay ku dhammeeyaan, xabaddana joojiyaan. Qodobka labaad aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeye isbeddelka wanaagsan ee ku yimi kililka shanaad. Waxaanu taageersannahay isbeddelka wanaagsan ee ka dhacay gobolka kililka shanaad. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha yaga ee beesha Garxajis ee halkaa joogta in ay si wanaagsan ay ula jaan qaadaan isbeddelka ka dhacay kililka shanaad, waananu soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan ku darayaa uun kolley odayaashii ugu horreeyey ayaa ka hadlay Somaliland iyo kolley baaqa guddi soo saartayba. Arrintaa kililka amase Somali State of Ethiopia, dadka ugu ballaadhan ee degaa waa ummadda Garxajiska weeye. In xuquuqdooda la siiyo waa lagama maarmaan, maadaama ay iyagu yihiin dadka ugu deegaanka ballaadhan leh, resourceska ugu ballaadhan leh. Politically inay sharekooda helaanna waa muhiim. Waxa weeyaan in wax alla wixii dee shirar la qabanayo ee organisation laga sameynayo inay resourceska inta ugu badan iyagu helaanna waa muhiim. Hadduu Ilaahay badankeeda kuu leeyahay, dee gobollo ilaa Ingiriiskii degmooyin unbaa taagnaaya, in gobollo la siiyaana waa muhiim oo prioritygooda ay helaan si ay uga qayb qaataan dowladda. Marka annagu haddaanu nahay qurbajoogii Garxajiska, arrintaa Garxajiska iyo priority-ga in la siiyo ayaanu taageersanahay, iyagoo hoggaanka u qabtaan. In foosaar dabasaar loo rogo dooni mayno, mana aqbali doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan intaa ku dari lahayn, waxaa jiray in shir halkan lagu qabtay London oo loo qabtay weyn ka hor lagu qabtay oo ku saabsanaa Isaaqa degaan dega kililka shanaad. Shirkaasoo taageerayay in lagu qabto shir Harta Sheekha. Arrintaas Isaaqa jooga UK iskuma raacsana, fikirkaana kuma wada socdaan. Waxaanu qabnaa annagu in dhulka ugu badan uu dego Garxajis lagu qabto, waayo halka la yidhaah lagu qabto ee Harta Sheekha waxa weeyaan cidhifka ugu galbeedeeya dhulka Isaaq dego. Laakiin Dhul ummadda soo gaari karto oo cid kasta soo gaari karto, hadday yihiin kuwa Burco ka imanaya, kuwa Hawd ka imanaya, kuwa Jigjiga ka imanaya, meel dhexe oo dhulka dhulweynaha Isaaqdega ah in lagu qabto, oo ama Daroor ah ama Gaashaamo ah ama Rabas ah, dhulalkaasa istaraatiijiga imkaaniyaadkii wax lagu fulinayna yaalaan oo internetna leh, laydh leh, haddii aloona meel lagu qabto holo waaweyn shirarka lagu qabto leh. Matalan Darooro kale waa degmo, intaaba way leedahay. Meelahaasoo kale muhiim in lagu qabto oo dadkuna si wada gaar uga dhexa, laakiin meel koona ah in lagu qabto ma waafaqsanin shirka, anagu ma raacsanin. Waxaanu leenahay shirka ha laga bedelo, ha lagu qabto dhulweynaha, haddii kale Jigjiga laftirkeeda ha lagu qabto. Marka sidaasaan anagu qabnaa.
Wabarakaatu. Marka koowaad guddida waan salaamayaa, khayrna waan u rajaynayaa inay amuuraha isbeddelka dalka ka socda ay wax ka qabtaan oo ay waxa weeye qodobadii shirka guud ee guddida Garxajis ee dalka ay waxa weeye garab istaagaan oo rag iyo dumar iyo dhalinyarba ay isla shaqeeyaan. Iyaga waxaan leeyahay isbedelada dalka ka socda, hadday tahay dhanka siyaasadda, hadday tahay waxa weeye jabhadaha dalka ka baxaya, hadday tahay waxa weeye dibudhis waxa weeye reerka ay matalayaan, waxaan u rajaynaya inay amuurta aad ka qaban doonaan. Arrinta kale ee ku saabsan ismaamulka deegaanka Soomaalida, waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub iyo isbeddelka meesha ka dhacay ee khayr iyo wanaag baan u rajaynaynaa, waananu soo dhaweynaynaa. Waxaa jira is-afduub ka socda magaalada Xarshin oo la doonayo in shir lagu qabto, halka uu waxa weeye salaadiinta qaarkood magaalada Diradhaba baryahanba ay waxa weeye howla halkaa ka wadeen oo dhaqdhaqaaqooda aan la socon. Isaaq isaaq ka mas-uuli ma jirto. Nin 30 kilomitir oo Xarshin degan ma maamulayo nin waxa weeye 2000 oo kilomitir jooga, mas-uuliyaddiisana waxa weeye mas-uul kama aha. Arrinta markaa ku saabsan ismaamulka deegaanka Soomaalida, annagoo madaxweynaha iyaga iyo ummadda meesha wada joogta, beel kasta iyo qabiil kastoo yihiinba doonayna inay ummaddu gacmaha isqabsato, waxna wada qabsato. Isaaq Hargeysa waxa weeyaan waxba isugu jirin ee ismaamulka deegaanka Soomaalida waxba isugu jiri maayaan. Markaa ninka ku riyoonaya shirba Xarshin lagu qabanaya oo reer afduubaya ama iskii u matalaya cid aanu jirin, waxaanu leenahay waa warqad photocopia, wax allaala wax ka shaqaynaya ma jirto warqadda ay la wareegayaan. Waxaanu leenahay iska fadhiista. Maamulka Jigjiga iyo beelweynta Garxajisa ee deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya wax u dhaxaynaya marnaba ma jirto. Dadka Hargeysa ay waxba uga dhexayn waayeen iyo tay 27 sano wada shaqaysteen ee ay wada dhisteen, ay usoo wada shaqaysteen, wax ka dhexayn waaye, ismaamulka deegaanka Soomaalidana wax ka dhexaynaya ma jirto. Marka waxa weeye waxa kama jiraan beeshii iskeeda u shiraysa ama tuulo ku shiraysa ama magaalo, xaq bay u leeyihiin. Madaxweynaha iyaga waanu taageersanay, kani hadduu fadhiyo iyo ku kale hadduu yimaado, xilkuna waa wareegto. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay insha Allahu tacaala wada shaqayn wanaagsan madaxweynaha cusub, deegaankana dib ha loo wada eego, ummadduna ha wada shaqaysato. Guddida halkan fadhidana waanu soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii sagaalaad 2018, waxaa ka dhacay galbeedka magaalada London shirweyne Garxajis oo caqiibo leh oo guddigii Garxajiska dib u cusboonaysiin lagu sameeyey. Haddaanu nahay beelaweynta Garxajis ee degan dalkan Ingiriiska, waanu taageersannahay, aadna waanu ugu faraxsannahay. Waxaanaanu ka rajeynaynaa inay la jaan qaadaan shirkii ka dhacay Gacan Libaax, arrimaha Caare ee bari ka socda iyo arrimo badan oo kale oo u baahan waxqabad. Haddaan taa ka gudbo, waxaan ka hadlayaa dowlad deegaanka Itoobiya. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub Mustafe Maxamuud Cumar. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu xilkaa uu qabtay uu la garab galo. Waxaan kaloo uga gudbayaa, waxaa jira khilaaf weyn oo ka taagan habkii wax loo maamuli lahaa ama habkii dowladda loo magacaabi lahaa ama habkii gobol loo siin lahaa dadka majority-ga Isaaqa ah ee Itoobiya dega ee layidhaha Garxajiska. For example, Gaashaamo waxay xukuntaa 120 tuulo, Xarshinna waxay xukuntaa 9 tuulo. Sidaa markay tahay, madaxweyne, kama xubin wasiirada aada magacowday, iyadoo aanu runtii dhaliil xoog leh ama aanu ka tirsanayno cadaalad la'aan, laakiin waxaanu rajaynaynaa xaggii deegaanka ama gobolnimada inaad gobolkii Gaashaamo si deg dega ugu dhawaaqdo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.